Magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah ugu furmay shirka wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada dalalka deriska la ah Soomaaliya ee loo yaqaano dalalka safka hore. Wadamada Soomaaliya ku heliyay kulanka maanta waxaa ka mid ah Kenya, Jabuuti, Itoobiya. Shirkan oo lagu gorfeynayo dhamaystirka howlgallada dib u xoreynta deegaanada ay weli ku harsan yihiin Al-Shabaab, isku dubaridka taageerada muhiimka ah ee dalalka safka hore. Shirkan ayaa gogol xaar u noqon doona shirka madaxda dalalka safka hore ay beri ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho oo uu horkacayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ayaa kulankooda maanta ku diyaarin doona ajandaha shir madaxeedka beri dhacaya oo la filayo in natiijada ka soo baxda ay qeexi doonto howlaha baaxadda leh ee lagu dhammaystirayo howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab iyo guud ahaan amniga gobolka. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.